Gabar saaxiibtay ahayd isku kalsoon oo maanta walaal wax ma dhaamin. Naftaan uu dhexeysa.
Dadka halkan deggan waxa ay deris la noqdeen murugo iyo tiiraanyo kadib markii ay ka geeriyootay Khadiijo Sheekh Siidi oo ahayd hooyo xaamilo ah oo ka tagtay shan carruura. Xaafaddu waa Kaawagoday oo ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxa ay ahayd xilli ay dukatay salaada maqrib ayna qorsheynaysay in cunug ay dhashay oo ka xanuunsanaa ay u qaaddo isbitaalka. Laakiin ma aysan dhicin oo waxaa ka soo hormartay geerideeda. Xabad la sheegay in ay ka soo baxday qoray uu watay nin hubaysan ayaa kaga dhacday madaxa xilli ay ku sugneed albaabka gurigii ay degganayd. Isla xilligaasi waxaa xaafadda ka taagneyd xaalad kacsanaana kadib markii ay isqoomeen dhallinyaro ka wada yimid goob lagu ciyaaro kubadda cagta. Cabdulaahi Macalin Cusmaan oo deris la ahaa marxuumadda ayaa Shabeelle uga sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Walaal, meeshaan dhacday aad iyo aad u xanuun badan baa ka dhacday. Gabar la yidhaahdo Khadiija Sheekh Siidi aa meeshaan ku geeriyootay. Geeridaas waxayna ka bilaabatay gabadha gurigaana ku jirtay oo hadda aan u jeedno. Marka xaggay soo maraysay gabadha markii xabadda ugu horeyso ay dhacday. Gabadha xabadda ugu horeysa markay dhacday, iyadoo salaada maqribka soo dukatay, xabadda ugu horeysa markay dhacday soo dhaqaaqday. Iridkan hadda aa u jeedaan markay gabadha u soo dhawaatay, iyadoo madax bixinayso, madaxeeda saas u fiirinayso, xabaddan dhacday maxaa waay, iyadoo usoo cararayso oo madaxa bixisay, xabaddii waxay ka qabatay dhinaca midigtay ka qabatay, bartaasay ka baxday. Marka kala wareeganaysay bartaan ku dhacday gabadha. Marka walaal, gacan kaa daran baa dishay gabadhaas. Cadaaladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda waxaan ka codsanaynaa in wax laga qabto ninkaas. Raadkiisa waa lagu taagan yahay, way og yihiin, taliyaha wuu yaqaanaa, xog baan ka helna buu yiray. Marka waxaan ka rabnaa haddii cadaalad ay jirto meeshan in waxna laga qabto gabadhan dilkeeda. Waa gabadh waxay ahayd, maxaan ku yidhahdaa, firfircoon oo maskiin ah oo macnaa ilmaheeda macnaa maxaan ku yidhahdaa oo fiirsanayso, saaxiibul ciyaal eh, shan cunug bay ka tagtay, haddana xaamila ee 9 bilood ay ahayd meeshaan. Marka waxaan rabnaa annaga dhiiggayna wuu kulol yahay, dad walaal baan nahay, diris baan nahay, gabadha aad baa isugu fiican nahay. Qofkii maanta dhiiggeeda u naxayey oo xanuunkeeda ka damqanayaan ahay aniga, diriskeedaan ahay. Marka xog ogaal waxaan ka ahay xabadda meesha laga soo riday bartaasay ahayd, kama soo bixin jeegadan, calagaroobna ma ku soo dhacan. Gabadha xabadda bartaana ugu imaaday meesha laga soo riday. Niman qoriga aan xakamayn karin aa qorigaas soo riday. Ninka qoriga watay iyo ninka oo macnaa qoriga xakamayn karin oo qoriga qaato xabadda ku soo riday gabadha, waxaan rabnaa in cadaaladda loola marsiiyo.
Xabiibo Maxamuud Cabdulle oo ay saaxiibo isu dhow ahaayeen marxuumadda oo isla wakhtigaasi ku sugnayd guriga ayaa inooga warantay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee geerida saaxiibteed.
Gabadha ana markaasaa meel ka imaanay, haddaan ka imaanay maxaa lahaa si gurigee gashay, salaad maqrabaa la adimay. Waxay dhahay salaadaa soo tukanaya, cunug yaroo iyada dhashay ay dhahday isbitaalka u celinaynaa, isbitaalkan waxaa madow oo jaaya ku yaalo, haye soo tukan, waa soo tukanaya dhahay, waa soo xaroonay. Iyo haddee soo gashay, nin gurigaas sii galay, salaadaa tugtay, abeenadaa dhahay waa tukatee ee Khadiijo israaca. Xabadaa yeertay. Xabadda markay yeertay gudaha hore ugu naqday, haddana xabad labaadaa yeertay. Xabad labaad markay yeertay iridaa kasoo baxay, cunug yaroo iyada dhashaa igu hor imaaday. Wuxuu dhahay hoojiij waa dhimatay. Hoojiij maxaa ku dhacaa dhahay sahal ma oo dhiigaa ka socda, hooyo waa dhimato, kaala arago dhahay. Cunug yaroo 6 jir ah waa soo baxay, intaa soo istaagay gabadhiyo waxaa arko si qaabdaranoo albaabka u taalo. Qaabkada anaa ku fahmay iidana albaabkay xiranaysa. Xabad markay dhacday waxay maagtay albaabka xiro, xabadaa dhacoosiyey. Wixii amar ilaahi ahaayeen xabadii marka masqaxda waxay ugu dhacday maashka kan intay kasii baxday, musqushay sii dhex martay, cidda kale sii dhex martay, meesha jowraha meesha aa laga soo qaaday xabadii. Sidii ku naf weys meeshay ku dhimatay, nafba mala imaanin iyo hadal. Isbitaalka hadalka ugu dambeeyey aniga iida ku ballanay isbitaalku ahaa cadaaniha isbitaal maxaa isbitaalka u celinaynaa maqrabadkaa tukana ay dhahda. Aadaa ugu xumaaday maanta, aadaas geerida aadaa ugu xumaaday. Gabar saaxiibtay ahayd isku kalsoon oo maanta walaal wax ma dhaamin. Naftaan uu dhexeysa.
Cabdikariin Ismaaciil Maama waa abtiga hooyada geeriyootay, waxa uu dalbanayaa cadaaladda.
Geeri aad u xanuun badanaa dhacday, naf naf ku dhimata waaye. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaa la dhihi jiray, foolxumaa meeshaan ka dhacday. Waxaan rabnaa in cadaaladda nalo keeno. Dadkii dila waa la yaqaanaa, laasim ninkii meeshaan madaxda ka eh waa yaqaanaa. Marka nin walba shaqou leeyahay, shaqadiisu waa inuu qabsadaa. Bacdeen anaka waxaan rabnaa gabadheeni ma heli karno, laasim haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaan rabnaa laakiin dariiqii lasoo mari lahaa oo islaamka oo mari lahaa inaan helno. Gabadhii inna laga soo fadhiisto, islaamnimada siday ku jirto in lasoo maro. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax in la duuduugoo la waxeeyana ma jirto, islaamkana ma qabo, mid gaal iyo mid muslim wax qabo ma lahan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, meeshaan in la dilo qofka, in haddana la qariyo, haddana saas la yeelo, wax bannaan ma ahan.
Qoyskan ayaa ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya cadaalad, maadaama sida ay sheegeen la hayo raadkii qofkii dilay hooyo Khadiijo.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, Laba Xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey dil xalay Allaha u naxariistay magaalada Beledweyne loogu geystay nabadoon ka mid ahaa odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne oo lagu magacaabi jiray Nabadoon Cali Dheere. Ciidamada amnigu wuxuu uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dad lagu tuhmayey dilkaas oo xilligaani baaritaano ku wadaan. Waa kana taliyaha ugu horreyn faahfaahin ka bixinaya dadka ay soo qabqabteen.
Dadka u soo xirnay waxaa ka mid ah dadkii goobta joogay oo ganacsatada ka mid ahay, dad ganacsata ah oo meesha dukaama ku lahay, dad meesha ka ag dhawaayay oo markaas aan ugu tagnay, dad kaleetoon ayagana aan meelo kale ka soo qaqabannay. Waa dadkaas, laakiin sida xaqiiqda ah dadkii faldambiyeedka ka dambeeyey oo bisoolada gacanta ku watay, bisoolad baa lagu dilay. Kuwaas hadda gacanta kuma hayno. Dadka aan soo qaban ilaa dhowr iyo toban oo hadda gacantaan ku hayno. Dadna waxbaan ka weydiinaynaa oo meeshii goobjoog bay ahaayeen marka ninka la dilayay. Dadna waa dadaan ka shakinay, ayagoo si qaasaan uga shakinay.
Taliyaha booliiska magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale ka jawaabay su'aalaha ay bahda warbaahinta weydiiyeen oo la xiriiray in amniga ay ku fashilmeen, waxaana uu ugu jawaabay sidan.
Anagu ma dhihin hubka soo la soo baxay jidka la soo istaaga, laakiin marka waxaanoo kala dhacaan waxaan ognaa meesha inuu dukaamanka meesha ku yaalla iyo meelaha ku yaalla inuu hub yaallaan ognahay. Waa garata ma? Innaguna hubka dhigis ma samayn, hubna cid kama qaadin. Hubka qaarna waxaa wata dad isku ilaaliya oon ognahay annagu, oo ama dad ee u shaqeeya dowladda ah ama dad ku jiray doorashooyinkii ku jiray yaa jira, hubay haastaan oo ku ognahay way jiraan. Dadkaasna waxaan u dhaafnay inay lafooda ay ku ilaashaan magaalada. Marka waa ka wada warqabnaa, hub badan baa yaalla.
Ugu dambeyn, wase marka xaaladda amniga magaalada?
Calaa taxaal waxaan ugu talagalnay maadaama ay xaafadda Xaawataako, xaafadda la yidhaha, ay ku soo bateen dilalkaasi, siiba laanta Nuur Xawaad, waxaan ugu talagalnaa jira. Waxaasna waxa weyn shaqadaasna waa shaqa innagaa noqosaysa noo taalla. Waxaanan doonaynaa insha Allah haddii lagu yidhahdo waxa hadda ka dambeeya inaan gacan bira ku qabanno meeshaas. Hawshaasna waxaan iska wareysan doonaa laamaha amniga. Horta innagu dadka wax dilaya si dadka shacabka ugu soo horjeedaan ugu soo horjeednaa iyo si ka daran weliba. Waxaan isku daynaa insha Allah haddii lagu yidhaahdo dadka wax dilaya oo dhibaatada geysan laba nooc isugu jiraan. Dad waa dad la yaqaano oo dadka dila oo la magac baxay Al-Shabaab. Dadna waa dad nabadgelyo xumo wada. Intii nabadgelyo xumada waday oo shacabka ka tirsaneeday waa soo helnay, waa soo qabanay, sharcigana loo geynay. Shabaab waa niman dhagar badan. Dhagartay wax ku dilayaan waa dhagaray ka soo shaqeeyeen, ay wax badan ka soo shaqeeyeen, oy meesha seef ka dhigeen, ay ogaadeen inuu askari hadda hortaagan uusan jirin. Haddii aan meesha marmarno hadda xaloo kale jimca ay ahaday, ciidanka waxay ogaadeen inay mareen, ay maqan yihiin. Markay ogaadeen waxay ka faa'iidaysteen, waxay wax ku dilaan waa wax 10 daqiiqo gudahooda, 10-ka daqiiqo uga faa'iidaysteen. Marka ciidanka markuu soo noqdana kama daba imaan. Innagu marka inaan meel marka aan meel walba aan fariisanno, oon isgoos kasta fariisanno, oon meel kasta oo biibita aan fariisanno, haddii waxa weeyin arrintaasu weli way jiraan meel ciidanku dedejino. Hadda waa ku dhow yihiin meesha hadda wax ka dhaceen.
Ugu yaraan wax ka yar 1 kilomitir ayay u jireen, ciidan u jireen oo booliiska uu ku kulahay oo deganay, laakiin nasiib daro kama sii soo gaarin. Xabadaha magaalada waa laga wada ridaa. Dhibka jira wuxuu yahay magaalada xabadaha laga ridaa, aroosaa laga ridaa, waxyaalo kale lagu ridaa. Waxay iska noqotay magaaladii meeshii xabado ka dhacdo meeshii lala aadi lahay. Marmar baan inta u tagnaa, waxaa aroos waa la leeyahay aroos.